Ilahay waa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay fadhigan innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Fadhigani walaalayaal waa fadhigii labaad ee barnaamijkii fataawaha ramadaaniga ah ee bulshada su-aalaha ka imanaya uu kaga jawaabayey sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Sheekhana fataawaha xalqadda labaad ee maanta su'aa'ilka koowaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan walaalnahay laba gabdhood oo qaan gaadhay. Aabbahay wuxuu diidan yahay inay soomaan, sababtuna waa inuu u arko inaysan awoodin soonka. Hooyaday ayaa si qarsoodi ah u soomisa, iyaguna way soomaan. Balse markuu aabbahay ogaado inay sooman yihiin, wuxuu ku khasbayaa inay afuraan. Sheekh, arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi walah. Allahuma wafina lima tuxib watardaa. Waalidka waxaa waajib ku ah inuu ilmaha ugu kaalmeeyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu baro inay sameeyaanna uu kula dadaalo, inay qaangaadhaan iskaba dhaafe, iyagoo qaangaadhin baa la rabaa in lagu sii tababaro cibaadada. Salaadda waa ka Nabigu uhi sal alla alay wasalam, carruurta amra iyagoo 7 jir ah, 10 jir markay gaadhaanna salaadda ku garaaca. Soonkana saxaabadu ridwaanullaahi calayhim carruurta iyagoo yaryar bay soomin jireen oon qaan gaadhin. Markii ay gaajoodaanna waxyaalahan carruurta ay ku ciyaaraan bay ku maaweelin jireen oo wakhtiga ku dhaafin jireen. Marka carruur qaan gaadhay oo iyagii soomaya in soonka loo diido waa dembi weyn. Waalidkaasina waa waalid ka dhacsan waajibkii Ilaahay saaray, in amarkiisa la yeelana waa khalad oo lagu ateeco, isaguna dembi buu ku jiraa oo sharci Ilaahay waajibiyey buu jebinayaa. In laga yeelana ma aha. Gabdhuhu waa inay soomaan, hooyadoodna ha ugu kaalmayso inay soomaan, odayga amarkiisana ha la diido. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, Allah kuu dambi dhaafo, darla ayaan kuu jecelahay. Waxaan wataa su-aal ah: maalin dhoweyd waxaa ii wacay dariskayga, waxaan u soo gowracay digaag ama dooro anigoo sooman. Shaki ayaa igu jira, ma ii jiraa soonkaas mise waan soo qalleeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaad digaag gowracdo ama neef xoolaa gowracdo waa shay mubaax oo bannaan wey. Marka shay bannaan oo shareecadu bannaysay, waxyaalaha soonka jabinaya kuma jiro, waxyaalaha soonka ajirkiisa dhib u geysanayana ka mid maaha. Waxyaalaha soonka jabiya waa wax kooban oo kow iyo labiyo wax la tirin karo weye. Wixii dembi ee shareecadu diidayna ee kalena soonkayana jabininba, laakiin ajirkay nusqaaminaya. Laakiin inaad neef gowracdo ama digaag gowracdo dembina ma aha, soonna ma jabiso, waxana yeeli mayso, waa mubaax, way bannaan tahay ruux ama ha soomanaado ama soomanaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, 2 sanno ka hor waxaan dhowr mar jimaac ama gogol dhaaf sameeyey bil Ramadaan. Haweenaydaas aan jimaaca ku sameeyey anigu maan qabin. Marka aan weydiiyey inta mar ee aan jimaaca samaynay, waxay dhahday ma xasuusto, aniguna ma xasuusto. Sheekh, maxaan sameeyaa oo ila gudboon?
Bisha Ramadaan ruuxa hadduu galmo sameeyo Isagoo sooman ama xaaskiisa ha u galmoodo ama galmadu zina ha ahaato, waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno. Waa uun dembi kala weyn oo waxaa weyn dembigu markuu zina yahay, zinadii oo gooniya iyo ramadaankii oo jebisay waa laba dembi oo isa saaran. Markuu ninku xaaskiisa uu soonka ku jebiyo oo u galmoodona, waa soonkii ood jebisay iyo galmo tii hore ka fudud xagga xaaraamnimada ood gashay. Sidaas daraaddeed ruuxa arrinkaa ku dhacaayay waxaa waajib ku ah kafaara muqallada, kafaaro adag baa waajib ku ah, sida xadiidka saxiixaynka ku yimid. Nin baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay oo halagtu, waan halaagsamay. War maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan maalin ramadaana u galmooday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qoor aada xoraysa ma heli kartaa addoon? Maya buu yidhi. 2 bilood soom buu ku yidhi oo isku xigta, markay Ramadaan dhammaato 2 bilood oo soon ah oo hal maalinoo afur ayna u dhaxaynin soon ma kari karo buu yidhi. 60 miskiin quudi baa lagu yidhi. Ma kari karo buu yidhi, waxa ma haysto. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuu isaga aamusay, iska fadhiistay. Dembiil raashina oo qola wado oo sadaqa ah baa nabiga loo keenay sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi, dembiishan qaadoo raashinkan qaadoo sadaqee. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, acalaa afqara min ahli beyti, ma cid reerkayga ka baahi badan baan ku sadaqaysan buu yidhi. Magaalada Madiina reer reerkayga ka baahi badan maba joogaba, yaan siinba oo reerkayga ka mudan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bas waaye, marka reerkaaga sii. Marka kafaaradaasaa waajib ku ah, towbadna waajib bay ku tahay inuu Ilaahay u towbad keeno, iyada iyo midda uu xumaanta la sameeyeyba. Muddadii intii beri uu jebiyey hadduusan garanaynin, waa inuu xusuusto. Intuu xusuusan yahay kafaaradooda ha guto, intuu halmaansan yahayna soonka sunnada ha badsado, Ilaahayna ha u toobad keeno. Dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro haddii towba saxa loola yimaado. Dembiguse aad buu u wen yahay waana culus yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad sheekhana waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ka maqlay dhowr ka mid a culimmada suufiyada iyagoo leh salaada tahajudka in jamaaco lagu tukado ma soo aroorin, ruuxii jamaaco ku tukadana laga ajar siin maayo. Ee sheekh, wax daliila miyaa ku soo aroortay arrintaa?
Horta waa wax la yaab loo, dhinacna waa wax lagu farxo, wadaadada suufiyada inay leeyihiin masaladu daliil ma laha oo waa bidco. Leanna waxaan uga barannay bidco oo dhan iyo wixii shareecada khilaafsanba inay geliyaan wax la yidhaahdo bidca xasana. Marka tahajudku inuu bidca xasana noqdo maxaa diidaya haddayba bidcooyinka kale faraha badanba agtooda ay bidco xasana ka tahay oo bidcadu furan tahay bayna xadba lahayn agtooda? Wadaaddo kale hadday dhihi lahaayeen baa dhaami lahay. Taa waa middaa way. Midda labaad, masalada tahajudku waa salaaddii habeenkii la tukan jiray uun qaar ka mid a. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaadda habeenkii markaad tukato hurdo kadib, intaad yaro seexato soo toosto, salaadda aad tukataa tahajud la dhahaa. Nebigana way ka sugan tahay sal alla alayh wasalam, axaadiis sixaaxa iyo sunankaba ku sugan in gelin dambena la tukado, gelin hore la tukado, habeenka dhexda laga tukado. Nebi Maxamed bay ka sugan tahay sal alla alay wasalam.
Waxay culimmadu ka doodaani waxay tahay in gelinka hore jamaaco lagu tukado, gelinka dambena isla jamaacadii u soo noqoto salaaddii, oo tacqiibka loo yaqaano. Yacnii taraawiixii hore ay tukanayaan waa isla salaatuleylkii, kadibna habeenka gelinkiisa dambe isla ayagii soo noqonayaan, haddana jamaacay ku wada tukanayaan. Taas waxaa la yidhahdaa tacqiib baa la dhahaa cinda asalaf, macnahaasaa loo yaqaanay. Taana way khilaafsaneeyeen a'immadii salafku, oo nin la yidhaahdo Sufyaanu Thawri wuxuu dhihi jiray waa muxdas, waa wax dib laga keenay. Alimaamu Axmed calayhi raxmatullaahi iyo a'immo kalena waxay dhihi jireen dhib ma laha. Anas ibnu Maalik iyo waxbuu ka soo guuriyaa. Marka alimaam Ibnu Rajab calayhi raxmatullahi isaguna wuxuu leeyahay akharu alfuqahaa waxay qabaan inaysan wax karaahaa ku jirin oo iska bannaan tahay in gelinka horena jamaaco la tukado, gelinka dambena isla jamaacadii lagu soo noqdo. Waa uun salaaddii habeenkii oo muxuu ahay nebigu marna gelinka hore ka tukan jiray, marna gelinka dambe ka tukan jiray. Marka masaladu waa masalad sidaas weeye. Haddii la diidan yahay jamaacadana, dee intaan Cumar uusan isu keenin hal imaam uusan dadka isugu keenin, nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam dhowr habeen bay la tukadeen salaadda taraawiixid. Kadib nebigu waa kii joojiyey sal alla alay wasalam isagoo ka baqaya in lagu waajibiyo. Kadib xilligii Abubakar ummaddu waxay isaga tukanayeen masaajidka, ayay gooni gooni u kala tukanayeen isla masjidka dhexdiisa. Hal nin baa halkaa ku tukanaya, nin kale halkaasuu ku tukanaya, koox yar baa ku xidhan, ku kale halkaasuu ku tukanaya, koox yar baa ku daba xidhan. Xilliga Abubakar sidaasaa loo tukanaya, Cumar qaybtiisii hore saasaa loo tukanaya. Habeen buu Cumar soo maray ayagoo qaabkaa u tukanaya dadku awsaac mutafariqiin ah, nin baa halkaa ku tukan, dad baa la tukanaya, qole halkaasay ku tukanayaan, nin keligii buu tukanayaa. Waa masjid, hal masjid gudihii waana is hal waqti. Kadibna Cumar wuxuu yidhi aleelahay kuwan inaan isu geeyoon hal imaam isugu geeyo yaa malaha fiicnaan lahay. Sidii buu amray. Salaadda taraawiixda nebigaa bilaabay sal alla alay wasalam, laakiin markuu joojiyey dib waxaa u soo nooleeyey Cumar radia allahu tacala canhu ardaah ee laysla tukanay. Waa midda uu leeyahay nicmat albidcatu, yacni way cusub tahay oo Cumar Abubakar iyo wakhtigii iga horreeyey mayna samaynin, laakiin way wanaagsan tahay waay, macnaa nebigay bay ka sugan tahay de sal alla alay wasalam. Marka hadday tahay masjid jamaacaad salaad lagu tukanayana, jamaacaadka salaada fariidada unbaan la ogolayna, salaadaha sunanka ah ee gaar ahaan jamaacada loo jideeyey, yacni iyadoo hal waqti baa la kala tukan karaa, hal waqti baa la kala tukan karaa, waqtiyo kala dambeeyana waa la tukan karaa. Ruuxu intuu gelinka hore tukado gelinka dambena waa soo kici karaa. Hadday jamaaco soo noqotay tahayna waa masalada fuqahada badankood ay qabaan inay iska bannaan tahay oona dhib lahayn, laakiin waxay ku dhib yar tahay ninkii u haystay inay bidco tahay oona iska daa, ninkii u haystay inay bannaan tahay oona tuko, wax mushkila ah ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel gurigayga u jirta 70 kilomitir. Meeshaas ayaan aroor kasta gaadhi u kaxaystaa. Mararka qaar waxaan guriga ka baxaa iyadoo salaada subax ay hal saac ka harsan tahay. Salaada subax ma ku sii tukan karaa guriga, kadibna jidka wax ma ku sii cuni karaa ilaa laga gaarayo aadaanka subax?
Su-aashu way isdiidan tahay, su-aashu ma cadda, leanna salaada subax baan gurigayga ku tukan, haddana dhexdaan wax ku sii cuni inta salaada subax laga gaadhahayo. Su-aal is haysata ma aha, laanna haddaabad salaaddii subax guriga ku tukatay, salaadda subaxi haddana kuusii laaban maxay tahay intaad usii socoto aada dhexda wax kusii cunayso? Marka waxaan u malaynayaa inay cibaaraadka qaarkood wax khaldan yihiin oo laga yaabo inuu ka wado Intaan gurigayga ka baxo salaadiina laaban tahay, intaan dhexda ku sii jira wax ma sii cuni karaa? Hadday sidaas tahay, cuntada in la joojiyo waxay ku xidhan tahay in waagu baryo. Adugu ama jid hay ama gurigaaga joog, waagu markuu baryo unbaa cuntada la joojiyaa. Su-aashaasi markii la soo saxo unbay ka jawaabi karaa, laakiin haddii sidaa ay tahayna jawaabtu waa sidaa, haddii kalena waxay u baahan tahay ruuxii soo qoray inuu soo saxo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay, sheekh, haddaan masjidka laba ragcadood, labada ragcadood ee dambe haddaan ku soo gaadho imaamka oo uu mid saddexaad ku sahwiyo, middaas saddexaad ee uu ku sahwiyey miyaan ku raacayaa?
Imaamka sahwiga laguma raaco. Imaamka hadduu sahwiyo, ismoodsiiyo oo ismoodsiisuu salaadda u siyaadiyo, siyaadada uu siyaadiyey, ragcad siyaadiyey, lama raaco, waa laga hadhaa, waa la baraarujiyaa. Hadduu rag yahayna subxaana allaahi baa la dhahaa, hadday dumar yihiinna sacabkaa loo garaacaa, sacabka isu garaacaya, tasfiiqa. Imaamka markii la baraarujiyo, haddii la kari waayo oo madax adeegoo wixiisa iska wato, ku raaci maysid ragcadda uu siyaadiyey, waad isaga hadhi. Kadibna laba khiyaar baad leedahay: intaad iska taxiyaadsato inaad salaadda ka baxdood iska tagtood iska danaysato, iyo inaad intaad ataxiyaadsato inaad sugto intuu soo dhammaysanaya ragcaddan khaldan oo aad ataxiyaadka ku sugto, markuu yimaado kadibna aada la salaamo naqsato. Labadaba waad heli kartaa, laakiin rukni iyo tiir salaadda tiirarkeeda ka mid a oo imaamku uu khalad galay oo ismoodsiis ku galay lagu raaci maayo. Waa la baraarujin, hadduu baraarugi waayona waa laga hadhi, waa la khilaafi, ama waad ka goosan ama waad sugi. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa Canada, waxaan dalkan joogaa ku dhowaad 7 sanno. 5 sanno oo ka mid ah waan shaqaynayey, salaada jimcaha maan tukan jirin oo duhur ahaan ayaan u tukan jiray. Hadda alxamdulilah fasax ayaan qaataa jimcaha sanadkan iyo sanadkii horeba. Xukunkaygu muxuu noqonayaa sannadahaas jimcahu uu iga tegay?
Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: man taraka halaata jumacin tahaawunan min gayri cudrin tabaca allahu calaa qalbihi. Ruuxii saddex jumco ka taga, fududaysina uga taga, isagoon cudurdaar lahayn, qalbigiisuu Ilaahay daboolaa, qalbigiisaa khayrka laga xidhaa. Jumcada marka lama fududaysto. Xadiis kale wuxuu leeyahay khaafiliintuu ku darmadaa, kuwa waxbaba aan ogeyn ayuu ka mid noqdaa. Marka adoo jumcadu kugu waajibtay, meel jumcadii lagu oogayana gaadhi kara ayna kugu waajibtay, inaad jumcada fududaysatood ka tagto waa dembi aad u weyn waay. Laakiin way tagtay, waana dembi aad gashay, duhur baad tukanaysay, Ilaahay u toobadkeen. Wixii hadda ka dambeeyana hagaaji salaadaha, hagaaji salaadaha sunnadana badso, khaladkii aad gashayna Ilaahay uga soo noqo, ka toobadkeen. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay, sheekh, dadlahi ayaan kuu jecelahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Ramadaan dhexdeeda dalka Maleysiya maalin maalmaha ka mid ah masaajid aan salaada jamaca ku tukado ayaan salaaddii maqrib markaan ka baxnay ayuu imaamku laba rakcadoodna tujiyey. Codka hoos ayuu u dhigay, Anigu inuu yidhi salaatu janaasati alghaa'ib ayaan moodayey markii aan la xidhanayey, laakiin wuxuu yidhi alsalaatu jaamica. Ciid may ahayn, roob la'aan ma jirin, kusuuf ma ahayn, midna ma jirin. Markaan ragcaddii koowaad rukuucay ayaan gartay inuu salaad kala tukanayo. Qalbigayga salaaddii waan ka jabiyey, yacni waan ka baxay, laakiin waan iskala watay salaadda muuqaal ahaan imaamkii, sujuuddana Ilaahay baan u qastayey. Markaa Sheekh, salaadaas iyo qaladkaygaas inaad iga jaahil bixiso ayaan rajaynayaa.
Salaada maqrib kadib waxaa mashruuca waa uun labada ragcadood ee sunnada ee salaada ka dambeeya, kuwaana jamaaca laylislama tukado. Haddaad dibadaha tagtaan oo ummadaha kale u tagtaan, bidcooyin fara badan iyo salaado badan iyo waxyaalaha aydaan aqoon jirin baad ugu tegaysaan. Sidaas daraaddeed salaaduhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ruuxa muslimka ugu aqoon badan yahay, shanta salaadood gaar ahaan. Wixii marka aad garan weydo oo salaad ah inaad iska qaadato ma ah. Haddiiba salaaddii maqribka la tukaday salaad jamaaco kaloo la tukanayo oodan garanaynin sabab keenayso, inaad la gashaba ma ahayn. Haddaad la gasho salaadu janaaso moodayso caddaatay inayna ahaynna, inaad ka baxda yahay. Waxaase yaab badan intaad salaaddii qalbiga ka jabisay haddana inaad iskala socotay. Waan ka baxay waanan tukanaya isma laha. Waxay salaaddii haddaad qalbiga ka jabisood ka baxday inaad safka isaga baxdo, salaad isaga tagto, laakiin waad la rukuucaysaa, waad la socotaa, sujuuddiina Ilaahay baanu la qastay baad leedahay. Salaad noocaasoo Ilaahay loogu tukadaa maba jirtaba. Marka waxaad ku dhex jirtay wax khalad u ahaa. Almi waa wax tegey, laakiin waxay u baahan tahay wax cibaadada aad ku cibaadaysanayso waa inaad iska hubiso. Cibaadadani sideeda ma sugan tahay mise ma sugna? Haddii wixii uusan sugnayn, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun waaye. Dembi inaad ka hesho mooyaane ajir ka heli mayse. Marka aada looga taxadaro, gaar ahaan bulshooyinka kale aan u tegayno waxay leeyihiin cibaadaad fara badan oo bidac ah oo sunnadii nebiga khilaafsan, oo inta badan aan jahli ku salaysan oon aqoon ku salaysnayn oo ay iska sameeyaan baa badan. Marka wixii aad garan weydaan iska daaye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay waa gabadh. Sheekh, waxaan tagnay aniga iyo sawjkaygu dalka Hindiya. Waxaa laygu beeray ilmo, waxaanan qaaday uur. Bil iyo 14 maalin kadib ayaa waxaa laygu yidhi ilmahaagu wadna garaac ma lahan, usbuuc kadib soo laabo, hadduu hagaagi waayo waa lagaa soo xaaqayaa. Wakhtigii ayaa la gaadhay, waxba isma beddelin, weli waa sidii. Dhakhtaraddii waxay igu tidhi dawadan qaado, anna waan qaatay dawadii, markiiba dhiig ayaa i furtay. Sidaas ayayna ku dhammaatay arrintii. Arrintaas laba su-aalood bay markaa ina sheekha weydiisay. Arrintaas dembi miyaa kow? Ta labaad, inta dhiiggaas socdo soon iyo salaad ma layga rabaa?
Masaladaasi waxa weeye ilmaha hadduu guntamo oo biyihii ninka iyo ukuntii dhadigu ay isla falgalaan, ma la soo ridi karaa mise lama soo ridi karo? Culimmada badankood waxay u badan yihiin inaan la soo ridi karin, way xaaraan tahay. Qaarna waxay qabaan karaaha ku jirta inta uusan bini aadan ahaan u samaysmin. Hadduu bini aadan ahaan u samaysmo oo xubnihiisii iyo jidhkiisii iyo baxaan, nafta la geliyo iska badaaya, markaa in la soo rido way isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Inta ka horraysay isku khilaafsan yihiin intuu yahay ama xinjirta yahay Ama uusan bini aadan ahaan suuradiisa qaadanin. Intaa hore ma la soo ridi karaa bay isku khilaafsan yihiin. Badankood waxay qabaan maya, qaarna waxay leeyihiin karaaha ku jirta, qaarna waxay leeyihiin iska bannaanta. Ra'yiga ugu rooni waxa weeye in la yidhaahdo hadday jirto daruuro ama maslaxo keenaysa markaa waa la soo ridi karaa, haddayna daruuro ama maslaxo keenaysa aysan jirinna lama soo ridi karo. Masaalixda keeni karta waxaa ka mid a ama muxuu ahay waxyaalaha keeni kara in la xaqiijiyo in uusan yacni waxa weye shaygani sidii bini aadan ahaan oo kale u samaysmin oo kale, inuu maalan muxuu ahaayey xubno asaasiya la'yahay oo kale, welina uusan samaysmin oo uusan bini aadan ahaan u samaysmin. Marka marxaladaa hore oo kale culimmada qaar baa qaba limaslaxa, haddii daruura timaado ama maslaxa timaado ama hooyada caafimaadkeeda loo boqo waa la soo ridi karaa oo waa la soo tuuri karaa, haddii kale maya. Masaladaasi markii intaa lagaga baxo, dhiigga xukunkiisu muxuu yahay? Hadduu marxaladaa hore yahay oo bil iyo wixii ku siman yahay waa iska xinjiro. Dhiiggaasi ma aha dhiiggii dhalmada ma aha marka, laakiin waa dhiig fasaad waaye. Waa sida haweenayda dhabar furanka ama dhiig furanku ku dhacoo kale waaye. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddii ma diidayo dhiiggaasu, soonkiina ma diidayo, ninkeeda inay is arkaanna ma diidayo. Laanna laba dhiig baa xukunkaa leh, laba dhiig keliya ayaa xukunkaa loo salaada iyo soonka diida iyo ninkiiyo xaaskiisu inay is arkaan. Labadaa dhiig waa midka caadada ah, midka labaadna waa dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmaduna bini aadan soo baxay buu ku yimaadaa, laakiin xinjiro soo daatay iyo muxuu ahay waxaan bini aadan ahaan u samaysminoo soo daatay, kaasi dhiiggii dhalmada ma aha bay leeyihiin culimo badani. Sidaas daraaddeed salaadeedii iyo soonkeedii ma saamaynayo, waa inay cibaadaysato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay, sheekh, aabbahay waxa uu qabay hooyaday iyo xaas kale oo ka horraysay oo ay kala tageen. Hooyana isaga oo nool ayay dhimatay, Rabbi ha u naxariisto dhammaantood. Markuu dhimanayay aabbahay ayuu yidhi, 5 halaad oo meher ah ayaa laygu leeyahay ee ha layga bixiyo. Maxaaskii hore ayaa leh mise hooyo ayaa leh, midna ma sheegin. Qaabkeen uga bixinnaa, yaan see u niyoonnaa, sheekh?
Mushkiladda Soomaalida haysata raggeeda ayay ka mid tahay. Dumarka intaad guursataan haddana meherkooda aada iska haysanaysaan oo aada iska isticmaalaysaan oo qaarkiin ku ganacsanaysaan oo qaarkiin iska tabcanaysaan oo xoolihiinna isaga jira oo hadhowna aad isaga dhimanaysaan ood hadhow dhahaysaan muxuu ahaay ha layga bixiyo, oo intaad nooleed maxaad isaga bixin weyde? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Dumarka siiya meherkooda, waa wax Ilaahay siiyey, ha ku dheganaanina. Maxaa ugu dhegantihiin? Arrinkaasi dhaqan xumo waaye, dhaqan xumo Soomaalidu ay leedahay waaye, waana dhaqan soo jireen ah oo khariban oo in la beddelo u baahan. Dumarka meherkooda siiya, xaq Ilaahay u waajibiyey weye. Haddaad ku geeriyooto adoo lagugu leeyahayna inta lagaa bixinahayo qabrigaad ku gubani. Ninkii daynta lagu lahaa ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam ku tukan maayo ku tukada, ee nin saxaabada ka mida uu ka qaaday yidhi anaa bixinaya, ee rasuulku maalin dambe ninkii ka hor yimid a yidhi war ma bixisay xoolihii aad qaaday? Rasuulka ele weli ma bixinin. Haddana maalin kale war ma bixisay? Waan bixiyey. Haddaa jidhkiisii qaboobay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Jidhkiinnaa qabriga ku gubanaya haddaad dumarka meherkooda bixin weydaan ood ku dhimataan. Waana arrin runtii aad u khaldan waayo. Masalada haddaan u soo noqdo jawaabteeda, haweenaydii la furay daahirka sida muuqataay waxa weye xilligii la furay ee ay aabbo kala tageen Ayay ama meherkeedii qaadatay ama cafiday ama lagu kala baxay. Middan dambe ay isu dambeeyeen baa sida daahirka muuqataa inay leedahay meherka leedahay. Sidaas daraaddeed qariinada daahirkii waxay faa'iidaynaysaa islaantan dambe inay meherka lahayd ee ama ka dhimatay ee uu ka dhintay ama ka dhimatay, iyadaasaa iska leh. See la yeelayaa? Iyadiina way dhimatay, waa la dhaxlayaa. Odayga marka laga bixiyo waa la dhaxlayaa, oo waxaa dhaxlaya iyada dadkii dhaxalkeeda lahaa ayaa dhaxlaya. Isagu hadduu ka dambeeyeyna dhaxalka waxbuu ku leeyahay, ilaa ninkeedii buu ahaa, soo maa? Hadduu ka dambeeyey isaguna dhaxalku wax ku leeyahay, waana la dhaxlayaa xoolaha iyagaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashan ii weydiiya waa arrin dhacday oo na qabsatay. Su-aashu waa sidan, sheekh: wiil iyo gabadh walaala ah oo ay hooyiyo aabba wada dhaleen haddii ay kala sinaystaan waa maxay xukunkoodu? Salaamaad. Ilmaha dhashayna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yacni gabadhu waxay u dhashay gabadh walaalkeed oo la dhashay.
As'alu llah alcafwa walcaafiya. Waa fadeexo, waa arrin aada u foolxun. Wiil gabadhii walaashii ahaydee inuu ilaaliyo oo cirdigeeda difaaco ahayd ayadii xumaan ku samaynaya waa wax aada u foolxun waay. Zino way dhaafsiisan tahay. Zinadu iyadoo zina ah bay haddana kala culus tahay. Inaad dadka maxaarimta ah oo maxramka ku ah inaad xumaan ku samayso ama zino la samaysaay way ka culus tahay ajnabi markaad zinada ku samayso. Sidaas daraaddeed baa xadiid culimmada qaarkood ay leeyihiin daciif, qaarna xoojinayaan, wuxuu leeyahay: man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuhu. Haweeney maxram u ah ruuxii ka sinaysto ku dhaca dila. Xadiidkaasi waa daciif ay culimmadu leeyihiin, laakiin waxay ku xoojinayaan xadiid kaloo sugan oo Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: adeerkay Alxaaris ibnu Camri la dhihi jiray oo calan wata, ciidan wata, calanna u taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, xaggeed ku socotaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, nebigaa wuxuu ii diray nin aabbihii xaaskii uu ka dhintay ama xaaskii aabbihii nin guursaday oo xaasaystay ayuu nebigu ii diray inaan soo dilo. Dhaqanay jaahiligii lahaan jireen waay, oo markuu hooyadii ma aha, waa islaanta aabbihii qabo oo Soomaalida qaarna eeddo u taqaano, qaarna aayo u taqaano. Islaantii iyada ahayd buu iska guursaday oo xaasaystay. Islaamka ka hor jaahiliyadii bay lahaan jireen. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Ninkaasi marka waxa weeye aayadii ama eeddadii xaasaystay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi soo dila, qoorta ha loo caseeyo. Waxay tilmaamaysaa marka dadka maxaarimta ah sinadoodu inay ka culus tahay sinada kale, la mid maaha. Bal iskaba dhaafay deriskaaga xaaskiisa inaad xumaan ku samayso way ka dembi weyn tahay cidaan deris kula ahayn inaad xumaan ku samayso. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud fi saxiixayn, waxaan wadda nebiga weydiiyey buu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam cinda Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la gala kee ugu weyn Ilaahay agtiisa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah inaad cid la mida u samayso asagoo ku abuuray, inaad cid kale la caabuddo. Dembigee ku xiga baan idhi buu yidhi. An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak.
Ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Dembigee saddexeeyaan ku idhi buu yidhi, an tuzaaniya khaliilata jaarika buu nabi sal alla alay wasalam, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaada buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dunuubtu iyadoo zinaa bay sii kala culus tahay. Marka waa faaxishada faaxishadeedii waay in muxuu ahay walaashii iyo dadkii qaraabadaha dadkaasi uu ku noqdaay, laakiin anshaxumada iyo dhaqanxumada waayahan soo korodhay bay ka mid tahay, oo weliba ay keenayso yacni thaqaafooyinka iyo ummadahan kalen ku dhex korayno iyo akhlaaq xumada iyo miidiyahan fasaadsan. Ee taa markii intaa looga tago, ilmaha see la yeelayaa waay? Ilmuhu muxuu noqonaya? Ilmuhu waa ilmo garaca, ilmuhu waa waladu zina, hooyadii buuna ku abtirsan, aabba ma laha, laakiin gabadha dhashay ayaa hooye u ah. Xaggaa iyo abtiyaashiina wuu aadi. Sideedabana carruurta sharci darrada ku dhalataay waa sidaa, aabba ma laha, laakiin xagga hooyay aadayaan. Hooyaa hooye u ah, carruurta kaley dhasho bay walaalo yihiin, iyada walaalaheed abtiyaal bay u yihiin, wahaakadaa xaggaasuu aadaya. Laakiin kan biyaha xaaraanta meesha ku daadiyey iyo ilmahaasi wax xidhiidha kama dhexeeyo, oo muxuu ahaayey ajnabi bay kale yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay, waa gabadh: Sheekh, nin ayaan isguursanay, arooskana hoteel ayaan ku galnay, kadib uur ayaan u yeeshay, gurina ima geysanin ee waalidkay gurigooda ayaan ku noolaa, biilna bishii wuu ii soo diri jiray. Markaan biilka ka isticmaalo waxaan u baahanahay inta kale meel ayaan dhigi jiray. Gabadhaan walaalanahay ayaa igu tidhi, lacagta aad haysato boos iiga iibso, boos kalena waan kuugu dari, sidaa laba boos ayaad ku heli. Kadib ninkayga ayaan u sheegay, wuxuu dhahay aniga iyo adiga waxba ma kala lihin. Kadib waan isku dhacnay, waan kala tagnay, wiil ayaanan u dhalay. Maalin annagoo wada hadlayna ayuu i dhahay, intaan biilka kuu soo dirayey haddaad wax ka dhigatay kuma cafinin. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, booskii aan walaashay ka gatay ma isagaa iskale? Waa kow. Ta labaad, hadduu booskaas leeyahay, booskii kale ee walaashay ay iigu dartayna miyuu yeelanayaa?
Laba xaalaan u kala qaadaynaa. Gabadhu markay ayna guri uu u dhisay ama uu dejiyey ayna joogin oo keligeed tahay, wixii biil ahaan loo siiyo iyadaa iska leh. Guri ay ku maamulayso ma jiro, carruur loogu dhiibay ay wax ka siinayso ma jiro, iyadaa iska leh. Maadaama iyadu ay leedahay wixii ay ka gadatay ama dhul ah ama ka dhigatay iyadaa iska leh. Goortii la kala tegay hadduu ku qabsadayna waxba meeshaa uma yaallaan ninkaa isaga ah. Waxaa ka duwan haddii guri inta la dejiyo, guriga iyo ilmaha iyo martida iyo wixii loogu talagalay biil loogu dhiibo, biilkaasi reerka loogu dhiibay islaantu waxna kama dhigan karto, waxna kama kaydsan karto ayna ninku la ogeyn. Haddii ay ka dhigto ama wax ka dhigtana waa inay isaga ogeysiiso, hantida isagaa iska leh. Wuxuu ugu talagalayna waa guriga iyo mustalsamaadkiisa iyo biilka iyo carruurta iyo noloshuu ugu talagalay, iyada wax gooniya uu ugu talagalay ma aha. Wixii halkaa ka soo hadha ayadu si gooniya wax uguma qabsan karto. Wixii ay ku qabsatana ninkaa iska leh, waa inay idan weydiisato, wuxuu u oggolaaday ka qaadan, wuxuu u oggolaan waayana isagaa iska leh. Arrinta marka saasaa loo kala qaadaya. Gabadha su-aasheedu hadday ahayd gurigii waxaan joogay hooyada iyo aabbahay, wixii uu halkaa ugu diray iyadaa iska leh.
Booskay ka gadatayna iyadaa iska leh, ka kalee la siiyee loogu darayna iyadaa isagaa iska leh. Ninkan kadaata gadaal u soo noqdayna raalli ha ahaado. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay, sheekh, laba qof, labada qof ee isqabta markay kala tagaan, haddii aanay ubad isku dhalin, meherkooda mooye wax kale oo ay isku leeyihiin ma jirtaa, sida dowladaha kale ka jirta in loo kala qaybiyo guryaha ama hantidu ninku uu tabcaday?
Labada ruuxa isqaba hadday kala tagaan, haweenayda la furay waxay leedahay haddii meherkeedii wax uga soo hadheen ama aan la siinin way leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay wax shareecadu ay ku magacowday mutca, walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf maticuuhunna. Waata qur-aanka suuratulbaqara ku soo noqnoqotay. Mutcada waxaa la yidhaahdaa haweenayda marka la furo waxaan meherkeeda ahayn oo qalbi kab ah, qalbi kab ah macnaha yacni samirsiin ama sahaysiin, waxoogaa in meherkeeda loo raaciyo. Taa qur-aanku waa sheegay calaa khilaafin bayna alculamaa, qaar waajibinaya, qaar sunno ka dhigaya, qaar kala qaadaya haweenayda aan meher loo magacaabinoo iyadoon loo galmoonin la furay iyo ta meher kale qaadanaysa. Tafaasiil baa ku jirta, laakiin marka la soo koobo meher ay lahayd iyo wixii uu mutco ahaan markaasi loo siinayo mooye, xoolaha ninku leeyahay haweenay la furay xaq kuma laha. Xoolaha noo kala qaybi war jira ma aha. Xoolaha nin baa tabcay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idaafeeyey alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Raggaa iskale baa la yidhi, wax labadooda ka dhexeeya ma aha. Hooyadu ixtiraamkeeday leedahay, masruufkay leedahay, biilkeeday leedahay, laakiin haddii la kala tago, yughni illaahu kulla min sacatii waay, ruux walba hortiisaa Ilaahay ka deeqaya. Laakiin xoolihii ninku tabcay ha loo qaybiyo iyo nis bay ku leedahay iyo qayb bay ku leedahay, nidaam islaamiya maaha, waa sharci gaalo, shuruucda gaalada waay. Shuruucda gaalada iyo shuruucda islaamkuna asal ahaan bayba kala duwan yihiin. Midna Ilaahay baa soo dejiyey, midna bini aadam baa malmaluuqay. Weliba shuruucda gaalada kulli ma wada, waa shuruucda reer galbeedka iyo wixii la halmaala iyo kuwa ka dhuxul qaatay waaye. Shuruucda reer galbeedkuna waxay ku salaysan tahay sideedaba dumarka in loo sadburiyo oo ragga la sandulleeyo, dumarkana xaqayna lahayn la siiyo, raggana leanna marka la yacani waxa weye noolaha ku dhex nool marka koowaad waxay siinayaan muxuu ahaayey meelaha ugu horreeya waxay gelinayaan carruurta, dumarka, eydaa malaha ka sii horraysa, eygu xataa waa meelahaas ku sii jira, meesha ugu dambaysa cidhifkaa raggaa kaga qoran. Marka waxa weeye ma aha masaladuna asal ahaanteeda ma aha dumar xuquuqdooda ha la raadiyo ma aha, laakiin dumarka ha la fasaadiyo waayo. Mabdau halkaasuu ku salaysan yahay, dumarka ha la fasaadiyo, guryaha ha la burburiyo, kalsoonida raggiyo dumarku isku qabaan ha la baabi'iyo, haweenkii ragga ha laysku diro, ha la yidhaahdo inaa iska celi, xaqaaga ka dhacso. Yacni nolol iyadoo dhan dhakad ah, nolol iyadoo dhan kadeed ah, oo dad aan isku kalsoonayn oo isku taagan oo kala shaqaysanahayo oo yacni nooca nolol noocaasay abuureen reer galbeedku. Nolosha noocaas iyo mabda ay ku salaysan tahay ayay ka turjumaysaa waxa la yidhaahdo ninku hadduu xaaska furo xoolaha loo qaybiyo, waana sharcan iyo caqlan iyo cadaalad iyo dhinac walba marka laga fiiriyo waa wax faasida waay, wax saxsan ma aha. Ruux muslima iyo gabadh muslimada iyo haweenay muslimada oo Ilaahay rumaysan oo shareecada islaamka rumaysan inay noocaa wax ku raadisana waa khalad. Waa ogahay dumar fara badan baa qaabkaa wax ku qaata.
Oo muslimiin ahoo muxuaha diinta ku abtirsada wax ku xalaaloobi maayaan. Maxkamad gaalana wax ma xalaalayso, wax shareecada khilaafsanna wax kuma xalaaloobaan. Sidaas daraaddeed haddii la kala tago wixii xuquuqa shareecadu waa caddaysay, wixii kalena dee nin walba intiisa isaga iskale. Sida haweenayda, haween waxaa jira xoolo leh, haween waxaa jira xoolo leh oo hanti leh oo raggoodu ayna waxba haysanin, ma loo qaybinaa? Haweenaydii baa xoolo leh, ninkiina waxba ma haysto, way isfureen ama iyadaaba iska furtay. Sooma inay gaaladu dhahaan xoolaha naagtu ay leedahay waa in la qaybiyo ninka wax laga siiyo? Miyay dhahaan? Maya, ma dhahayaan. Masaladu marka waxa weeye cadaalad darrana waa ku jirtaa, burburin qoysasna waa ku jirtaa, fasaad bay salka ku haysaa. Ee ma aha dumar wax lala rabo iyo muxuu ahay dumar xaqoodii loo hiilinayo la raadinayo midna maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay, waa gabadh: Sheekh, lacag uu isiiyey wiil xidhiidh naga dhexeeyo ma sadaqadaysan karaa? Weliba waxa uu ii dhahay waxaan kaa bixin lacagta cumrada ama xajka. Ansax ma noqonayaa, Sheekh, xajkaa uu iiga bixiyey kharashkiisa?
Wuu ku siin karaa, laakiin gadaal dambe un yaan lagu qabsan. Ku talagal, in badan bayna soo martay in marka hore sheeka wadaagga la leeyahayna wax badan laysa siiyo, gadaal dambe haddee sheekadii socon weydana in la yidhaahdo wixii ii soo celi iyo gogol iyo odayaal iyo intaasa iga qabtaa iyo marka gabadhaa waxaan dhihi lahaa wax badan soo reebo. Mas'alada haddaan sharci ahaan uga jawaabay intaas waa naseexe. Haweenayda inta aan la guursanin oo la meherinin wixii la siiyo iyadaa iska leh. Marka la guursado kadibna wixii ninka guursaday uu bixiyo cidduu siiyo ayaa iska leh. Sidaa waxaa masalada u qeexaya xadiidka alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen ahlusunanka, Axmedna waa umaleyna soo saaray, oo nabigu leeyahy sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin nakaxat calaa sadaaqin aw xibaa'in aw cidatin qabla cismati annikaaxi fahuwa lahu, wma kana bacda cismati annikaaxi fahuwa liman uctiyahu, wa axaqu maa yukramu bihi alrajulu ibnatuhu aw ukhtuhu. Wixii haweenayda la guursanayo wixii la siiyo guurka ka hor oo ama siismo ah ama sadaaqa ama ballanqaada iyadaa iskale buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka la guursado kadib wixii uu ninku bixiyo cidduu siiyaa iska leh, ama aabbaheed ama walaalkeed ama hooyadeed baa iska leh, ciddii walba isagu ugu talagalo. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninka cid lagu maamuuso ama lagu ikraamo waxaa ugu xaqnimo leh gabadhiisa iyo walaashi. Marka xadiidkaasi Sheekhulalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leey waa daciif buu leeyahay, laakiin sax sida saxda xadiidku waa xadiid xasana, xadiidku waa sugan yahay. Sidaas daraaddeed way u bannaan tahay intaan guurku dhicin wixii la siiyo way u bannaan tahay, way isticmaali kartaa, way sadaqaysan kartaa, way ku xajin kartaa, way ku cumraysan kartaa. Waa waxay iyadu leedahay weeye, sida xadiidka nebigu ku casla. Waa hibo oo kale waay, yacni waa siismo oo kale waay, ay ka dhigan tahay macnaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Labadan su-aalood laba dumaraa soo kala qoray, waana isku dhow yihiin, Sheekh, waan israacinayaa. Sheekh, miyay jirtaa mar aanay gabadha laga dhintay aanay asay qaadaynin, macnaa ciddo tirsanaynin baan filaya inay ka wado? Gabadha labaadna waxay soo qortay: Sheekh, asayda gabadha wadda marka ay ka dhacayso, yani waqtigeeda la gaadho, sharciga islaamka miyaa qaba in loo qubeeyo gabadhaas? Hadday iyadu qubaysato maxaa dhiba oo ku jira?
Midda hore, ma jirtaa xilli aynan haweenaydu asay qaadaynin? Jawaabtu waa haa, way jirtaa, waase hal mar intaan garanayo. Waa haweenay laga dhintay Oo ninkeeda geeridiisii aan maqal, geeridii ninkeedu ma soo gaadhin, markay ciddadeedii dhammaatay oo 4 bilood iyo 10 beri laga joogo ama kadibba ka badan ayaa waxaa soo gaadhay ninkeedii inuu dhintay. Ma ciddo tirsanayso. Ama uur bay lahaydoo ninkeedii baa geeriyooday, warkuna wuxuu soo gaadhay mar ay umushay kadib baa warkii ninkii inuu geeriyooday soo gaadhay. Ciddo ma gelayso, li'anna muddaday ciddada geli lahayd waa muddada warku uusan soo gaadhin, marka ma ciddo tirsanayso. Halkaa xaalad ayaan garanayaa oo ayna haweenayda laga dhintay ayna ciddo gelayn. Taana waxaa keenaya, waxaa ka daahaya khabarkii ama warkii ninka geeridiisii baa ka daahaya, oo muddadii ciddo tirsan lahayd ayaa sidaa meesha kaga baxaysa. Su-aasha labaad, haweenaydu markay asayda dhigayso ama ciddada ka baxayso, haweenayda laga dhintay ma loo qabaynaa? Maya. Maxaa loogu qabaynaya? Balaayaday qabto maxay tahay? Ma loo qabaynayo. Xataa iyadu inay qabaysato xataa laazim maaha. In loo qabeeyo iska badaaye, xataa in loo qabeeyeyba, xataa iyadu inay qabaysato xataa laazim maaha. Meesha asayda dumarka marka laga geeriyoodo khaladaad fara badanoo waxaa ku jira dhaqan Soomaaliya oon diin ahayn. Waxaa ka mid a marada cad ee dumarka madaxa loogu xidhahay ee calaamadda ee astaanta ee la leeyahay waa laga dhintay. Haweenaydii meesha maraysa maaragtaa madaxa cad waxaa ugu xidhan maradii geerida, oo maxaad gabadha u takooraysaa, tuka cambaarla uga dhigaysaa? Dhaqamada waxay ka mid tahay waxba ka jirin. Macnaha asaydu wax weeyaan muddadaasi 4ta bilood iyo 10ka beri ah, ama hadday uur leedahay ay ka umulayso, muddadaa unbaa loo diiday waxyaalo kooban. Waxaa loo diiday inay safarto, guriga meeshii lagaga dhintay inay joogto, waa mid. Midda labaad waxa waxyaalaha uduudgoon inay iska ilaaliso, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan inay iska ilaaliso, sheeko guur iyo shukaansi inay gasho inay iska ilaaliso iyo guur, waxyaalo kooban bay iska ilaalinaysaa. Kadib markay ciddada dhammaysato wixii loo diiday unbaa u fasaxnaanaya. Waa intaa wixii loo diiday muddada iyadaa unbaa loo oggolaanayaa. Sida saxiixaana waxa weeye iyadoo ciddada ku jirta ayay qabaysan kartaa, waxayna ku qabaysan karin waxyaalaha ududgoon, saabuunta udgoon, yacni waxa weeyaan shaambada udgoon, wixii udgoon leh unbayna ismarin karin. Laakiin way qabaysan kartaa intayna ciddadu u dhammaanin bay qabaysan kartaa. Hadday ciddada dhammaysatana qabaysna laasimkuma aha in ummad kale u timaaddo u qabaysa, warkeeda iska baddaha. Arrinkaasi marka waxa weye wax jira ma aha, waa caadaadka faraha badan oo aan diinta sal ku lahayn oo la soo kordhiyey oo ummaddu marka dambe u qaadanayso inay diin tahay loo qaadanayay ka mid tahay. Dumarka marka ciddada, waxaan u jeedaa asayda sida ee laga dhintay, arrinkoodu waa uun intaa wey, wax ka siyaadsan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan alaab dukaan kale ka soo qaato, kadibna qof macmiil ii ah aan ka gado oo aan lacag dul saarto, lacagtaas xalaal ma ii tahay?
Sina xalaal bay kugu noqon kartaa, sina xalaal kuma noqon karto. Haddaad badeecada aad soo qaadday aad ka soo daynsato oo aad la soo wareegto, wixii faa'iideed saaranayso adaa iska leh. Haddii aad ruuxa aad ka soo qaadayso aad ku tidhaahdo waan kuu soo gadayaa, qiimahaas ii soo sii, wixii ka siyaasanna anaa iska leh, oo sidaa ku soo gaddo, hadday gedmi weydana u celisana iyadana waa sax. Haddaad soo qaaddo oo adoon kana soo daynsanin kana soo iibsanin inaad u soo gadaysa iyo qiimahaad ugu soo gadaysa iyo wixii siyaadaha inaad leedahayna aan u sheegin.
Intaad soo qaadday inaad gaddood faa'iido saaratana waa xaaraan. Say xaaraan ku tahay? Waxay xaaraan ku tahay badeecadan cidda iskale baa faa'iidadeedana leh. Badeecadan yaa iskale? Ruuxa miyaad ka soo daymatay? Miyaad ka soo gaadatay? Maya, isagii baad ka soo qaadday. Hadday gadmi weydeen isagii baad u celin, sooma? Isagii baa leh. Isagii hadduu leeyahay faa'iidadeedana isagaa iska leh. Waxaad wax ka heli karta waa inaad tidhaahdo waan kuusoo waa soo gadayaa, maxaan ku gadaa intaa, wax dheeraada haddaan ka helo ama aan siisto qaado. Si cad waa inaad uga hesho. Markaasi waxa weeye waa kuu bannaantahay wixii aad faa'iide ka hesho. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ayaa alaab iga gatay, lacagtiina waan ka qaatay, asna alaabtii ayuu qaatay. 2 maalin kadib ayuu ii soo laabtay, wuxuuna igu yidhi alaabtaan kaa gatay waan ka maarmay ee iga celi, lacagtiina ii celi. Anna waxaan ku yidhi lacagtii aan kaa siiyey mid ka yar ayaan kuu celinayaa haddii aad rabto inaan kaa celiyo alaabta. Waana ku heshiinay sidaas. Haddaba sharcigu muxuu ka qabaa macmiilkaas, riba sema ku jirtaa?
Haddii beecu laasimo, beeca markii wax la kala gato, haddii la kala dhaqaaqo beecii waa laasimay. Mujarad aad kala tagtaan beecii waa laasimay. Ruuxanna badeecadiisii baa laasimtay oo qaatay, kanna lacagtii buu yeeshay. Markii sidaa loo kala tago, haddii midkood uu soo noqdo oo ka kale ku soo noqdo oo yidhaahdo beecii iga celi, sida wanaagsan inuu ka celiyaa fiican, ajirna waa ka helayaa. Waxaana ku salaysan xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, Abu Daawuud ibn Maajah ay soo saareen, ee rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: man aqaala musliman aqaala allahu cahratahu yowma alqiyaama. Ruux muslima ruuxii beeca ka celiya isagoo waxba saaranin, simbirraxadiisa maalinta qiyaamada Ilaahay uu u hagaajinaya, oo maalinta qiyaamada khatar ku qabsan lahayd baa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Marka inaad ka celiso lacagtiisiina u celiso, ajir baa ku jirta, adoon waxba saaranin, waxba ka dhimin. Hadday noqoto maya kaama celinayo, ama lacagtii wax saar ama wax ka tanaasul oo qiimihii wax lagu kala gatay wax ka duwan raalli laysaga noqdo, markaasi waxa weeye masaladaas waa masalada la yidhaahdo aliqaalatu biciwad, yacni in beecay laga noqdo oo la kala ceshado haddana wax lagu kala qaato. Arrinkaa isagaa waa masale khilaafiya, culimmadu isku khilaafsan yihiin. Sida ila xoog badan wallahu aclam inay bannaan tahay wey. Ama beec cusub ha laga dhigo ama ha lagu saleeyo sulax ha lagu saleeyo, laakiin iyaduna way bannaan tahay. Ha bannaanaatee ajirkii baad waayeysaa, laba isku heli maysid. Inaad badeecadii celiso waxoogaana ka hesho, haddana Ilaahay ajiraad ka hesho, isku heli maysid. Marka adigu ama ajirka Ilaahay dooro ama waxoogaaga shilimadaa dooro, laakiin cala saxiix sida ila xoog badan way bannaan tahay oo markan dambe la kala ceshanayo ama beec cusub baa laga dhigayaa oo lagu takhriijinayaa, ama waxaa laga dhigayaa sulux iyo heshiis. Suluxuna waa sayidul axkaamba, waa bannaan yahay. Inta midda la yidhaahdaba waase masale khilaafiya markan wax la saaranayo wax laga bedelayo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gowrac qof muslim ah gowracay balse bisinkii uu ka ilaaway, maxay shareecadu ka qabtaa?
Gowraca ruuxa muslimkaa markuu xoolaha gowracayo inuu magaca Ilaahay xuso, culimmada badankood waxay qabaan inay waajib tahay, qaarna waxay leeyihin waa mustaxab, waa sunno. Haddii uu halmaamo waxay u badan yihiin oo fuqahada badankood qabaan neefkaa bisinka laga halmaamay muslimkuna gowracayo Inuu xalaal yahay oo halmaanka uu halmaamay bisinka inaan loo qabanaynin. Waxayna deliishanayaan nusuusta qur'aanka iyo xadiiskaba leh oo sheegaysa inaan dadka muslimiinta halmaanka loo qabanayn. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa, iyo xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, ilaahay ummaddayda wuu u dhaafay wixii halmaan iyo ismoodsiis iyo qasab u geyso loo lagu qasbo macnaha. Marka waxay u badan yihiin fuqahadu magaca iyo bisinka haddii halmaan looga tago inuu neefku xalaal yahay hilibkiisa oo la cuni karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay, sheekh, nin takfiir ah oo faqiira sakada xoolaha ma la siin karaa?
Waxay ka dhalanaysaa ama ku salaysan tahay sekada muslim baa iska leh. Takfiirkuma muslimiin baa mise waa gaalo? Fuqaro, masaakiin socoto, dadka sikada la siiyey waa dad muslimiin ah. Su-aashu waxay tahay marka hadda waxay ku timid ruux faqiir oo takfiir ah. Takfiirkuma muslimiin baa mise waa gaalo? Ya gaala waa muslimiin khaldamay waay, waa khawaarijtii waay. Khawaarijtiina saxaabada nebigu sal alla alay wasalam iyo culimmadu waxay u badan yihiin inay muslimiin khaldamay ahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah oy markii dambe iyagu dileen oo ninkii la dagaalamay ahaa ayaa la weydiiyey, ma gaalaa khawaarijtu? Markaasaa wuxuu ku yidhi, gaalo ma aho, min alkufri farruu, waxanba waxaa u geeyeyba gaalnimo ka carar. Waxaa la yidhi, ma munaafiqiin baa? Munaafiqiintu in badan ilaahay ma xusaan buu yidhi, sida qur-aanku ilaahay sheegay. Nimankanna dikrigooda carabka iyo salaadoodii wax la gaadhi karo maha, qur-aan akhriskooda. Saas daraaddeed munaafiqiin tilmaanteediina ma laha. Maxay yihiin baa la yidhi. Ikhwaanunaa qad baqow calaynaa buu yidhi, waa walaalahanoo nagu xadgudbay buu yidhi. Waa dad muslimiin ah laakiin xadka dhaafay. Masaladu waxay u baahan tahay sharcan xadgudub xadgudub laguma soxo. Maalmahan hadda waxaan arkahayay Puntland dagaalkan qoladan Daacish hadda lagula jiro ayaa sheekh culimmada ka mid ah baa malaha wuxuu ka hadlay, yacni waxa weeyaan dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka buuq baa kacay, la leeyahay muxuu ahay, maxaa loo badbaadinaya? Masaladu way kala duwan tahay. Khawaarij iyo kuwa xadgudbay la dagaalankooda iyo way kala duwan tahay waxa ka dhalanaya axkaam ah. Ruuxa muslimkaana waxaa laasima hadduu dagaalamayo iyo hadduusan dagaalamaynin iyo hadduu colaad yahay iyo haddii walba inuu shareecada ku daqiyudo. Cali markay la dagaalameen iyo saxaabadu khawaarijta markay la dagaalameen, dhaawacoodii mayna dhaawac tirin, kuwii dhaawac ahaa mayna laynin, carruur iyo dumar warkooda iska badaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin axkaamtii muslimiintay leeyihiin. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan haddii markaa aynan xumaan u isticmaalayn. Hadday sakada iyo sadaqada la siinayo ay xumaan u isticmaalayaan ama wax ku kharribayaan, markaa la siin maayo. Laakiin hadduu baahan yahay waa la baahi tiri. Eygii eyga ayaaba isagoo ooman inta la oon tiray oo la waraabiyey baa janno lagu galay. Bini aadan maxaad mooddaa marka? Ayaga iska dhaafi, gaalada maxaabiistoodaa xuquuq leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agoonkii iyo miskiinkii iyo maxbuuskii gaalada laga soo qabsaday buu Alla tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood isku meel dhigay. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman Wa asiiran, agoon iyo miskiin iyo mid la soo qafaashay. Midka la soo qafaashay ma muslim baa? Muslim yaa qafaal gala? Waa gaal. Sidaas daraaddeed in la xadgudbo ma aha. Xadgudubna xadgudub laguma saxo, khaladna khalad laguma saxo. Shareecadu waxay leedahay wixii khaldan sax baa lagu saxaa, laakiin xadgudubkiisii haddaad aduguna sii xadgudubto, hadda aduguna daalim baad noqoni markaa. Macnuhu marka sidaas waay. Dadkan muslimiinta ah asalkooday xadgudbaya ama dhiigga ku xadgudbaya ama wax burburinaya ama wax kharribaya, asal ahaantoodu waa dad muslima, laakiin khaladaadkooda ay leeyihiin waa in loo caddeeyo. Ciddii ay bannaan tahay marka in lala dagaalamana waa lala dagaalami, ka lala dagaalamayana waa in la ilaaliyo axkaamtii shareecadu u dejisay. Muslim khaldamay oo lala dagaalamay axkaam bay shareecadu u dejisay, waa in axkaamtii la ilaaliyo waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 21aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay guri iyo laba tukaan, waxaana loogu jiraa kiro. Wax maal ah kama dhigan kiradaas aan ka qaato, masake ayaa la iga rabaa?
Kirada ka soo baxda guryaha ama gawaadhida ama waxyaalaha la kireeyo saka kuma waajibto haddaan laba shardi la helin. Xoolahaasi inay dhigmaan, sannad u soo wareego, qadarkii sakadu ku waajibaysana ay gaadhaan. Ilaan xoolo kasta sakada kuma waajibto, qiyaas bay ku waajibtaa soo maha? Qiyaastii sakada ku waajibaysana waa inay gaadho, xoolahaasina intay dhigmaan inuu sannad u soo wareego, markaasay saka ku waajibtaa. Laakiin sida su-aasha ka muuqata, haddii xoolihii la isticmaalayo markay soo baxaanba wax sakaa laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo su-aalahaas ee dadka bulshada Soomaaliyeed ka yimi sidaas wanaagsan ee uu uga jaahil saaray. Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu cusleeyo. Idinka oo dhegaysanayey iyo cid kasta oo la socotayna Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha ka abaalmariyo dhegaysigooda wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Fadhigeennu halkaasu maanta ku eegyahay insha Allahu tacaala. Intaynu fadhi xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.